Waxaan rabaa in aan ka jawaabo su'aashii uu garan waayey walaalkayga. Wax yar ila dhagayso su'aasha.
Waxaad sheegtaa qofkii muslimiinta magaca muslimka u bixiyey. Innaga muslimiin diinta islaamka haysanaa, soo maaha? Marka muslimna waa layna dhahaa. Dadka qofka haysta diinta islaamka ayaa muslim la dhahaa. Yaa muslim inoo bixiyey innaga?
Su-aasha haddaan isku dayo, cidda muslim inoo bixisay waxaa weeye Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Waad soo dhowaysay, dhib ma laha, laakiin hadiyad kalean ku siinaynaa insha Allah. Dabcan su-aashaasi sax maaha, Nebi Maxamed maaha, laakiin waa nebi kaloo nebiyada Ilaahay ka mid ah.
Walaalkayga waxaa la weydiiyey, haddaan muslimiin nahay, yaa noogu magacaabay magacan muslimka ah? Wuxuu ku jawaabay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed ma ahan, balse waa Nebillaahi Ibraahim calayhi assalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alxaj wuxuu ku leeyahay: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, millata abiikum Ibraahiim, huwa sammaakum almuslimiina min qabl." Huwa Nebillaahi Ibraahim, sammaakum wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina muslimiin ayuu idinku magacaabay, min qablu ay qablu hada alkitaab, kitaabkan hortiis ayuu wuxuu idinku magacaabay Nebillaahi Ibraahim muslimiin. Sidaas awgeed Nebillaahi Ibraahim wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey oo muslimiinta ku magacaabo muslimiin.